Absolute. Bal suldaankan aynu wadino, suldaan yes bosow, bal adaa hadda Warsangeli nala saaran arrinkaa, maxay kula tahay dowladnimo, ictiraaf gooniya sida inaynu raadsano oo calan Soomaaliyaba ka go'no oo waqooyi iyo koonfurba ka go'no oo dowlad la yidhahdo waqooyi bari oo caalamka laga ictiraafsan yahay?
Ah, may maqlaysaa?
Innagoo taariikhdaa hore raacayna, haa.
Ah, niyo anigu fekerka feker ka duwan baan qabaa.
Waay.
Fekerka anigu aan qabaa waxa weeye, dhulku markuu waqooyi iyo koonfur ahaa, inagu waqooyi baynu ahaa, iyaguna koonfur bay ahaayeen.
Waay.
Dagaal baa dhacay. Dagaalkii markuu dhacay oo lasoo kala noqdayna, waqooyiga gudihiisii baa qabiil laysu laayay markii dambeeto.
Waay.
Haddana mar dambaynu heshiinay oo shirarkii afar beeloodka iyo laga qayb galay baynu wixii ku heshiin.
Waay.
Wax dhibaata oo dadka waqooyiga ka dhex taagneyd ma jirine, dhinaca qabiilada way ka heshiiyeen.
Waay.
Waxaynu isku fahmi weynay nimanka beesha dhex waxay ahayd Soomaaliya ka go'aynaa.
Waay.
Wax kaloo ileen dhib aynu isku hayna ma jirin dee, dad wada dega oo heshiiyey oo haddana aanay dhibaato ka dhex taagnaynbe. Mid aynu isku marino weeye Soomaaliha la kala jaro iyo la kala jari maayo.
Waay.
Haddii marka inagu maanta aynu nidhaahno waynu go'aynaa, taasi waxay noqonaysaa inaynu nimankaa qabiil ku diidaynay oo qabyaaladaystayaal aynu ahayn.
Waay.
Ila iyaguba waxay lahaayeen haddaynu maadaama aynu waqooyi ahayn aynu go'no oo waqooyigeenni ha go'o.
Laakiin de mayna ka duwanen iyagu gooniinkoodu adigu nala go' bay ahayd, laakiin adigu iyaga ma lihid nala go', adiga unbaa leh waan go'aya oo dowladnimada adiga dhulkaaga iyo qabiilkaaga ku tashanaysaa. Meesha iyagu ay taagnaayeen adigu waa inaad nala go'daa, khasab nala go'daa. Mayna taas different ahayn?
Okay, different waa tahay, laakiin innaga laftigeenna innagoo aan lahayn cid nala go'a ayna innaga laftigeennu lahayn ayaa mabda'ii aynu in badan ku taagnayn ama mabda'a marka la eego dhinaca sheegaya dee soomaalinimada ama ka hadlaya markii koonfur iyo dhinacaa laga yimaado, innaga Soomaalida dhul saa u weynba ma degno, dal yar baynu degnaa. Marka waxay ku fiican tahay mar leyba anigu sidaan qabo, ummadda Soomaaliyeedu markii horeba iska dhibaataysnayd, haddana dee waxa noocaas haddii maanta lasii kala jarjaro inay bannaankaa ku baaba'ayso, Soomaaliba aanay jireen baan anigu qabaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa waxay ku fiican tahay in Soomaalidu laysku hayo xaaladdu meeshaa ku taagan tahay, waayo dal weyn ma lihin, gebigeennuba waxaynu leegnahay inta loo kala waa loo kala hoydaa Soomaaliya.
Inaad maqlaysaa, Suldaana?
Ah, marka anigu waxaan odhan lahaa
Ha soo dhigay.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Ku dhawaaqa, soo dhigay.
Su'aal baan
Ha soo dhameeyo, sug, ha dhameeyo, sug, ha dhameeyo, sug. Waad weydiinaysaa.
Haa, marka anigu waxaan odhan lahaa waa saxoo inagu de waynu odhan karnaa oo dal weynna waynu leenahay, baalkiina waynu leenahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Fikir ahaan.
Weliba dahab iyo shidaal, dahab iyo shidaal la waynu leenahay.
Weliba dahab iyo shidaal la waan aaminsanahay, laakiin anigu midaaniyo waxaan aaminsanahay yow Soomaalida in laysku hayo oo dhinaca aynu baawarka ku leenahay ama awoodda ku leenahayna inuu magaca soomaalinimada yahay, soomaalinimadana in laysku hayo. Intii hore baa dhibaato inoogu filan oo gumaystu inaga kala jarjaray. Ma garan?
Waayahay, su-aasheedaan ku weydiinayo laba arrimood baa yaalla. Horta arrinkii koonfureed wuu ka soo darayaayo ninkii Xasan Sheekh ahaa go'aan wuxuu ku gaadhay inuu isaga iyo beesha Hawiye oo weliba labiyo 11 oday oo beesha Hawiye ah oo loo dhigay macrajka marjaca ugu dambeeya ee go'aanka gaadhaya in loo faa'iideeyo inta soomaalinimadu isku jirto, hawada Soomaaliya Xamar laga maamulayo, khayraadka Soomaaliya oo dhan Xamar laga maamulayo, in khayraadka iyo dhaqaalaha looga faa'iideeyo deegaanka Hawiye sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo magaalada Muqdisho. Horumarkiina already hadda waa bilaabmay, shidaaladii baa la soo saarayaa, laamiyadii baa la wadaa, airportkii ugu caalamisanaa ee Geeska Afrika waxaa laga wadaa meel 15 kilomitir u jirta Xamar. Markuu intaa samaystana inuu ciddii go'aysa iyo ciddaan go'ayn uusan dan ka lahayn, intaa ay khayraadyada iyo mashaariicdaasi dhammaanayaana Soomaali inuu isku hayo buu rabaa. Arrinka ugu dambeeya laga yaabaana marka finaalka ugu dambeysa, anigu xogta sirdoon aan helayo, marka mashaariicda Hawiye u dhammaato wuxuu rabaa inuu isla Somaliland lafteeda uu yidhahdo aqoonsi baan siinaya. Arrinkaa arrin looga hortagaa loo baahan yahay. Marka arrinkaa laba mid baan uga hortagi karnaa: intuusan isagu Uusan creditkaa raadsan oo uusan odhan Somaliland, uusan aqoonsigaa siin, uusan goyn. Weliba sida xogta sirdoonku sheegayso, doorashada dambe, shanta dambe ee sanadka soo socota, hadduu ku guulaysto Xasan Sheikh, waxaa miiska u yaalla oo Ciro hadda lagu qancinaya Cirana inuu ka soo noqdo waxan wadahadalka iyo ilkaana qaato, hadhowna sidii Suudaan iyo Suudaan loo kala baxo kale loo kala baxo, innaga qoladeena reer Waqooyi Barina aynan wax badan laynan weydiin. Marka intaas arrinkaasi dhicin, inaynu dowladnimo u go'no iyo inaynu waqooyiga laftiisa la heshiino oo inagu aynu before intaan Xasan Sheekh uusan creditkaa keenin, inagu aynu qoladan Somaliland dhinaano waa bar dhulka dhiga waxlaala waxaad haysaanba, oo dowladnimo cusub la yagleelno, oo dastuur cusub, calan cusub, wax wada cusub, kabacdina aynu inagu waqooyinimo aynu wax dowladnimo ah aynu ku dhawaaqno, iyo inaynu inagoo waqooyi beriya aynu before goosano nidhaahno waanu ka go'nay Soomaaliya anagoo waqooyi beriya, oo aynu ictiraaf ka raadsano Qaramada Midoobay. Labada arrimood kebaad inoo kala door lahayd?
Waayahay.
Xaaladdu meel adag bay maraysaa, war ma haysaan?
Horta waayahay, arrintaas aniga sidaa ila muuqato, horta niyahow, innaga Soomaaliya dowlad baynu ahayn, dowladda libaaxa Afrikana waa laynoo yaqaanay. Dagaalku maalintii u dhacay Soomaaliya waxay warshada lahayd iyo eeriboodaday lahayd iyo waxay hub iyo ciidan ay haysatay waa la garanayaa. Dowladaha Afrika dowladda ugu xoog weyn oo libaaxa Afrika loo yaqaan bay ahayd. Dhibaatadu waxay ka dhacday kuwa iminka le waxbaanu diidanahay laftigooda ayaa waxaa la yidhi Soomaalida qaybteeda ay ka kaceen taladii dad gaara oo qabaa'ila baa maroorsaday, iyadoo maadaama madaxweynuhu markaa uu qabiil lagu aaneynayey, qabiil loo aaneynayo lalaa cid noocaasa taladii maroorsatay, dadka kalena waxaa laga rabaa in la baalkeeyo. Arrintaa laftigeeda ayaa dagaal ka dhacay. Markuu ka dhacay, madaxweynihii Soomaaliya waddanka waa iskaga tegey, warshadii oo shaqaynaya, madaxtooyadii oo sideediya, qabiilkaa iminkale waxbaanu samaynaynaa, waxbaanu soo dhaweynaynaa, iyadoo sideedii ay madaxtooyada galeen. Ummaddii kaleoo Soomaaliyeed waa iskaga tagtay, iyagii baa heshiin waayey, wixii way jajabsadeen, ilaa iyo laamiyada birihii dhinaca kaga yaallay bay iskaraab ahaan waxay uga iibiyeen Carabaha. Anigoo berigaa Dubay jooga, Carabahay noogu keeneen iyagoo macatalladii Xaawo Taako iyo wada iyo sayidka oo yidhi maar buu ka samaysan yahay.
Kuwa ninka kuwa wuxuu doontay ka waran, ninka kuwa wuxuu doontay.
Waa ii kaadiya. Meesha noocaasa, halka noocaasa bay noogu yimaadeen, walaani bee ku sheegay, iyagoo wada bay noo yimaadeen. Taaladii sayidka maar bay mindhaahaayeen iyo dhagax tuur iyo Dubay bay noogu keeneen. Marka niyow
Dee yaa sidaas ninka kuwa wuxuu doontay ka waran, soo kama liito.
Waa Sugdi horta, ii kaadi way. Dowladdii dee ii kaadi, haga dhex geline. Dowladdii noocaas ahayd oo marka la jajabsaday oo saasoo dhan ay u soo jajabsadeen, maanta marka tan iminka laga hadlaye laleeyahay sidaasaa la sameeyo, Xasan baa saa damacsan. Soomaaliya shalayba waxaan isku qabatay dowladnimadii Soomaaliya, waxyaalihii berigaa laga dad ay qaybtooda ka kaceen oo waxyaalaha maanta taagan oo kale waxyaalaha u soo dhowdhow bay ahayd. Haddii marka ay noocaa sameeyaan, Soomaalidu waa qabaa'il, iyadoo aan la go'in ummaddii kale oo qabaa'ilka isugu tagto shalay wax wada samaysatay, hadday ka timaaddo cid kaleba intaanay u tegin iyagaa gacantooda ku diiranaya. Haddaan kuu sheegaya, haddii ummaddii ay yidhahdaan saa waa kan, saasay u soconaysaa, waayo sababtoo ah shalay bay maamuli lahayn. Hadday wax maamulayaan, dowladnimadii Soomaaliya looga tegey, xafiisyadii oo dhisan baa looga tegey, ciidankii oo dhisan baa laga soo baxay, iyagiibaa markii dambe iskula soo noqday, saasay u jajabsadeen wixiiba. Iyaga laftigooda ayaa dowladnimada haddii maantana lagu kala tago jajabsanaya, cid kaleba iyadaanay u tegin. Marka dowladdu waxay ku fiican tahay wixii la yabyabay oo Soomaali yabyabtay in maanta qabiilka laga daayo oo waxaan waa la yabyabay oo meel fog baa laga keenay, inaan dib loogu celin meesha ay joogto iyo heerka ay ku socoto. Hadday saa ka furto weydo, annaga shalayba markii dowladda Soomaaliya ay dhacdo burburtay, degaamadoodii bay dad kale yimaadeen oo dhisteen. Maantana dadku degaamadoodii bay joogaan. Cidda keliya hadday isku soo hadho aan heshiin karinna waa la garanayaa, oo iscunayo, iyagu jajabsanaya, gacantooda ku diiranaya. Marka anigu waxaan leeyahay, war waxa shalay baa laga yimi, durbaanahan la tumayo ha laga daayo, Soomaalinimada ha lagu soo dhowaado. Haddii aan lagu dhowaanayna, ninkii labada nin alaabta isku haysta u yimi wuxuu yidhi: "Talada ii daaya, haddaydin ii dayna iska daayo, iyadoo ii baahan bay imanaysaa." Warnimayo annaga sideedaba iyadoo noo baahan noo imanaysaa. Waxa shalay baa laydinku soo tijaabiyey, ma qaban kartaan oo idinkaa markii dambe webiyada isjiidhsiiyey. Warnimayo mid baa idiin sheegaya, maantana haddii ay saas noqoto, wixii shalay la sameeyey la baabi'iyo, tii Soomaaliya shalay libaaxa Afrika ahayd ba gacanteeda ku cunteen, iyadoo sideedu u dhib baa looga tegey. Walaa shidaal baan wax soo kordhinayn, walaa muxuu ahaay airport baan wax soo kordhinayn. Airportkii shalay Soomaaliya lahaan jirtayba waa la baabiyey, warshadihii oo dhan Etoobiya laga iibiyey Soomaaliya lahayd. Maantana waa saas oo kale. Waxay noqonaysaa markii lagu kala yaaco in airportkana la bililqaysto, ceelashana qori baasuukaa lagu dhufto iyaga laftigooda wey. Marka anigu waxaan leeyahay, war arrintani waxaan weynu aragnay Soomaalinimaday ku hagaagsan tahay, war ha laga daayo, war ha laga daayo. Waxaan waa la yabyabaye, Soomaalidu meeshay ka timiyaan dib loogu celin.
Hal Hal waxaa la yidhi geel duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaad moodaa? Haddiiba madaxweynihii uu saa ku fakerayo oo uu rabo macnihii beeshiisa keliya ka fakerayo, mustaqbalkana uu rabo inuu Soomaali kala gooyo isagoo beel u dan leh, beesha Daarood la yidhahdo isagoo u dan leh oo raba awoodda Daarood inuu naaqusiyo oo kala jarjaro oo qaarna Somaliland raaciyo, qaarna hadda uu soo saaray sharci ah inaan ninka yacni wixii Soomaaliya la oran jiray 60kii xorriyadda qaatay, Soomaalida bannaanka ka degan ee NFD iyo kilka shanaad inay ajnabi yihiin ba hadda dastuurka ku qoran, dastuurka cusub hadda la baasiyey. Soomaalida hadda Ogaadeenya degan iyo Soomaalida NFD degan waa ajnabi. Mar kuwii kalena waxaa la rabaa Daarood, ujeedka ugu badan u dilan yahayna waa in Daarood la jarjaro, la googooyo ba Xasan Sheekh ka shaqaynaya. Marka ka hortag meel laynaga baahnayn.
Waayo, su-aal yaro si balan ku siinaya.
Waay.
Bahalka dhurwaaga la yidhahdo maaragta?
Yes.
Bahalka dhurwaaga la yidhaahdo baa wuxuu yidhi nin saddex buu Ilaahay nagaga eexda.
Waay.
Mar waana lug tiray, marna caydh buu naga dhigay, marna waana fool xumeeyey. Laakiin
Hadda laga qaad. Ay ay ay.
Laakiin saddex buu Ilaahay noogu bedelay buu.
Waay.
Mar waana lug tiray oo shanjir gamaan faras buu yidhi orodkaa kaga dhergaa, waxba cagagama baxsadaan.
Waay, iyadoo ordaysaan cunaa.
Aha, iyadoo ordaysaan cunaa. Marna waana fool xumeeyey oo wixii fiicnaantiisa lala yaabo, ninku fiicana ma waraaba, ninka fiican xataa waraaba loo bixiya.
Waayahay.
Marna caydh buu naga dhigay oo nin walba wixiisu nala wadaajiyey buu yidhi, dadkoo dhan xoolahooda waa la wadaagaa.
Waay.
Arrinkan marka aad hadda ka hadlayso, marka aan danta u soo laabto, aad hadda ka hadlayso in sidaa Daarood loo galo, horaa la isugu dayey markii shirkii Caruuse la saxeexay. Inaa Cigaal buu ahaa ninkii saxeexay, isagoo doonaya maadaama NFD innagu aynuu badannahay in Daaroodka la jarjaro. Markii lagu darayey lasoo saxeexay, wax la dhigay ama mishin Daaroodka loogu talagalay bay ahayd.
Waay.
Arrinkaana shalay bay ka hadleen oo markii Caruuse qaybtaa lagu daray oo loogu talagalay Daaroodka la doonaya in la wiiqo, markii dambena tolla ay Daarood ee wax la yidhahdo Irir Samaale wax la yidhahdo baa la xoqay, iyadoo la doonayo Daaroodka in la wiiqo. Markii dambena cidda dhulkoodii dhisatay oo dowladnimada Xamar dib ugu celisay waa Daarood. Annagu bartii dhurwaagaanu taagannahay. Wax walba oo laysku dayo, Xasan maalintaa wuxuu ahaa waxba muu garanayay, malcaamadu baalkii berigi horeta kabiir ka ahaan jiray. Hadduu war hayo maanta waxaanu ku dhaqaaqayo kuma dhaqaaqeen, barteedii bay ku noqonaysaa. Annaga horaa shalay la isugu dayey, maantana wax walboo naloo fuulo Ilaah baa ugu annagaa nala hoos imanaya. Haddaa kuu sheegaya, cidna nama
Laakiin su'aalaan ku weydiiyo inaa horta day inaa xilli dambe ay tahay inta aan kugu darsado. Inaa arday maalin kasta aniga maxaa Xamar, ninka Xamar joogaan dowlad ma rabo, ka Hargeysa joogaan dowlad Soomaaliyeed ma rabo. Aniga maxaa igu kalifay inaan raadiyo dowlad Soomaaliyeed, dowlad, dowlad, dowlad? Maxaa iga galay aniga waxan kadeedkan iyo dhibaatadan maxaa i geliyey? Anigu haddana ka raaco.
Horta niyow, mid baa kuu sheegaya. Beri baa oday aanu isku cudahan, hadda waa dhintay, Allah u naxariistee, askarta ibaraadku ka shaqayn jiray oo markaa askarta ibaraadku ka shaqayn jiro. Marka wuxuu ahaa markii Naif la yidhahdo felejar maraar meel u dhow ku saaysa uu ka shaqayn jiro, nin walba oo garanaya, ninka reer Dubay ahaa. Markaa odaygoo halkaas odaygu ku dawaabi jiro, berigii dambe markii 1998kii ahayd Puntland xilliyadii la asaasiyey ayaa odaygii la finishay oo waxaa lagu yidhi askar cusub baa la qorayaa oo wixii dadka waaweyn waa la eryayaa. Odayguna nin weli xooga buu ahaa. Marka aroortii dambe odaygu hangool buu qaadan jirayoo marka aroortii dambe intuu hangoolkiisa soo qaatay, iyadoo ciidankii la faylinayo, Carabtii oo dhami khamiisaystaan, kuwii daabidkaa, kuwa sarsare daabit baleeda ay joogaan, buu hangoolkii saa isugu rogo, saa isugu rogo, saa isugu rogay oo yidhi annagoo saa isu rogrogaynaa leedihiin waa lagu fanishay. Anigu waan garanayaa, askar ma rabtaane carruuraa wastaan baa rabtaan buu yidhi. Marka nimankii intay yaabeen bay qayliyeen oo waxay yidhahdeen inna war waxaan askartiisiina iga celiya. Odaygii waxa lagu celiyey ciidankiisii ilaa uu ka dhimanayey. Anigu marka hadda waxaa idiin sheegaya, dowladnimo lama rabe, wax kalaa la rabaa baan u malaynaya. Haddii dowladnimo la rabo, dee inaadan waxa waa la garanayaa meesha laga keenay, cidda ku celisay meeshana oo waxaan la doonatayna waa innaga oo aan waxba ka baarkiye ka dersin. Shalay baa durbaan laynoo soo garaacay, waad garanaysaan maalintii Cabdullaahi Yuusuf meesha uu tegey, Xasan Daahir Aweys baa hadlay oo wuxuu yidhi ma iman karto dowladdu, isagoo Nairobi jooga.
Cabdulaahi maalinta anigu Dubay baan joogay, ku sugnaa maalinta hadalku ka hadlay oo la yidhi Cabdulaahi ow waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi Xasan Daahir Aweys baa hadlay. Waxa la yidhi dowladdu, wuxuu yidhi dowladdu Xasan ma doorane, annagaa nala doortay buu yidhi. Xasan wax lagama weydiin maayo, dhulka waanuna tegaynaa buu yidhi, dowladdu xoog bay ku tegaysaa. Sidii buuna sameeyo, xoog buu ku tegey. Waxana dowladnimada xoog baa lagu geeyey, iyadoo maalinta Xamar gudaheeda qabiil qabiil reer walba isbaara u taallo, qayb maxaakiima, qayb qabqablayaala, qayb mooryaana, qayb nooc walba leh, qayb qabiil, waxaasay u kala taallo. Maantana halkii shalay ayay ku noqonaysaa haddii kaarka la xaqo. Run baana idiin sheegayaa, cidda keliya ee barteedii ku noqonaysa ee sideedii isbaarada dhigdhiganaysa waa iyaga. Haddaa idiin sheegaya, haddii taa la garaaco oo laga noqon waayo, dhulka yagii shalayna waa dhisanay, maantana waa noo dhisaya, ninna uma baahnin. Haddii waxa laga waantoobi waayo shalay Soomaali ku baabaaday Ama kaarkii lala tegey.
Yes boss. Sultan, may maqlaysaa?
Maya, hadalka aan wareejino, hadalka yes boss uu soo dhigay ku dhawaaqo yar muud eagle. Waxaan rabaa laba nin oo kale oo macquul ah saaran Dayaxa iyo Cali Saafi inaadan in yar ra'yigaan wareejinaynaa, ra'yigaan wareejinaynaa.
Maya, waa saxan, kelmad qura Haye, haye,
Xaaladdu way karkarsan tahay, warar badanna ma haysaan. Anigu wax badan baan ogahay oo Alla ogyahay. Xaaladdu waxay maraysaa hadda wax badan oo joog hoose ku duulaya oo fara badan baa jira, fara badan, aad u fara badan. Bal Cali Saafi baan siinaya, Dayax waa kugu xijinaya. Cali Saafi oo soo dhawow, aragtidaada ka dhiiba, nin weyn oo macquula tahay oo weliba Dhulbahanta ah. Maxay kula tahay xaaladdu? Aabbahay lama gudun bay maraysaa. Ma waqooyinimada inoo fiican mise dowladnimaynu ku dhawaaqnaa markaynu Xamar eegno iyo sida loo dhaqmayo? Cali Saafi, Cali Saafi.
Garaagara. Maxaa tiri?
Ku soco.
Sorry, su-aasha iigu soo celi, xoogaa waxbaan mashquul ku ahaa.
Xaaladda markaynu aragneen kuni meelaha ay marayso iyo Xasan Sheekh aynu eegnay, dowladnimo Soomaaliya aan la rabin, Xasan Sheekhna uu hadda go'aansaday next 5 years hadduu ku guulaysto inuu Somaliland gooyo ayaa gumayska u saaran, isagoo ku xumeynaya inuu Daaroodka kala jarjaro. Marka inaynu intuusan isagu goyn inaynu inagu wax la yeelano Isaaqa iyo inaynu inagu dowladnimo gooniya ku dhawaaqno waqooyi bari oo Soomaaliba ka goono, keebaa inoo doori lahayd?
Good question. Waa su-aal aad muhiim u ah. Su-aasha intaana ka jawaabin, iga raalli ah inaan cid ka daba qaato ma rabo, laakiin nin dhallinyaro ah oo mar dhoweed halkan ka hadlayayoo xoogaa Dhulbahantaa kala qaadqaadayay, dhaqan baan leenahayoo ma kala qaadqaadno reerka. Haddii mid ka maqan yahay, kuwa kale inaysan aysan waxba noqonayn baan ognahay. Marka fakarka waa kaaga duwanahay, walaalka.
Ninkii wuu degay. Waxa waa oday Yurub ku xanaanada ku jiro, waa ninkaas waa inaga degay.
Maya, qolo maya, si tooso qolo umaagayay, laakiin dhib male, dhib male. Just waxaan rabnaa inaan waa dhegaysanayna inaan u sheegno inaan ku raacsanahay iyo inaanan ku raacsanayn inaan u sheego baan rabay. Taas waa mid. Khiyaarta dhammaantiin, laga bilaabo nin weyn iyo khiyaarta kale oo dhan, dhammaantiin waan salaamayaa. Nin su-aashaas waa su-aal muhiima. Horta iyadii oo kooban wax yar baan gadaal ka raacinayaa, faahfaahin yar, laakiin iyadii oo kooban, haddii odagu noocaa damacsan yahay oo qorshuhu sidaa yahay oo sirdoonkaagii sidaan u ogahay sirdoon adag baad leedahay ay warkaa ku soo gaarsiiyeen, annagu Somaliland baanu raacaynaa. Annagu hadda laba dalaan heshiinaynaa, dastuurkii baan furaynaa, xisbi baan samaysanaynaa, madaxweynaan u ordayaa inaan madaxweyne ka noqdo aan barabaaba iyagoo isu tegey.
Waay.
Waa kuu soo celiyo.
Absolutely, maad mahadsan tahay aad iyo aad, aad iyo aad. Waaya, ku dhawaaqo kalib waa ku siinaya adiga.
Kelmad qulaan oranaya inaad dhex taala.
Waaya, baltuuro.
Si dadku u fahma Darwiish Dayaxa weynaa in yar gacaliya walaal gacali ralliga mayow. Anigu fekerka aanaan idiin keena waynu wada inteennan sare waynu isla eegno, waynu isla qaadano, wax caqli gala. Anigu ma rabo Somaliland wax la yidhaahdo.
Taas waa aragtidaada, taas waa aragtidaada.
Waa aragtida, dhegeysta.
Taas waa aragtidaada. Haddaan adigu rabin, dad badan baa rabaa.
1900 baynu dowlad ahayn. Sandaladaheenii iyo dowladdeenii Daraawiishta intaynu isku dhufsanno, innaku aan cid dhulkooda sheeganayn, cidna ku xadgudbayn, yaynu noqon karnaa dowlad caadiya oo dowladaha waaweyn ah, oo kuwa Bariga Dhexe iyo kuwa Geeska Afrika, kuwa hadeer Jabuuti oo kale, afar jeer baynu ku laba laabmayna.
Bad iyo berri iyo buur iyo dhul iyo dooxo iyo hawd iyo Sool iyo Nugaal iyo Bancad. Waxaynu haysanaa ilaa bad 250 kilomitira. Dhulka Ilaahayna siiyey waa dhul si walba inoo ka badan oo adduunkuna weliba danaynayo. Marka ku socda, ku socda, raalinaga ahaada dana dhexgala.
Nin weynow, raalli noqo, please.
Waxaa jira iso ikaadi, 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 ikaadi. Tusaale yar baa inaad arkay siinaya, inaad arkay ku dhawaaqow. I know inaad ikaadi yar murga wuu kaa gogo'aya. Cali Saafiyow, Cali Saafiyow, meel waxaad maraysaa buuralaya. I know inaad taraag wado, waa khadkaa kaa xun. Ku dhawaaqow inaadeer. I know Isaaqa waynu isdilnay, in badanna waynu isdilaynay. Ilaa Xawiya Aadana daris baynu ahayn, intaana waynu isdilaynay, marna waa heshiinaynay.